Sanadkii dhammaaday 2025-ta aniga waxaan soo dareemay xanuunno aad u fara badan. Waxuu ahay sanad aan xanuunsaday, la igeeyey isbitaal, layna qalay, laygana sara xameetidayda. Fideogii sanadkaasaan duba waa kanaa.
Caafimaadku waa taaj bay yidhaahdeen.
Maalintaas waxay ahayd maalinta qalliinkayga, waxayd maalintii aan soo naaxay. Qalliinaana lagu sameeyey, caloosha dhanna waa lay qalay. Alxamdulilah, kole waa lagu guulaysto, xameetida ayaa la iga saaray. Markii horena waxaa iga maqneed kelida bidix ayaa iga maqneed, kadibna xameetidaa laiga saaray. Xaalad walba Ilaah ku mahadsan, alxamdulilah calaa kulli xaal. Maalmihii aan istaala ku jiray, xaaladii aan dareemay xaaladan kalaa kamid ahayd.
Xanuun.
Alxamdulilah, maanta waan ka ladanahay. Haddana muuqaalka igu xanuunka badnaa ama xanuunadii aan dareemay waxaa kamid ahaa fideogana kamid ahaa. Wuxuu ahay sanad aan soo dareemay qaybo kamida xanuuno nafteeda soo gaaray, laakiin alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Adigana alxamdulilah iisoo qor. Laakiin qaybo badan oo kamid a waan caafimaad qabay oo waan caafimaadsanaay, Ilaahana ku mahadsan. Adiga sanadkii 2025-ta maxaad soo dareentay? Ma sanad xanuun kugu lahu ahay mase sanad farxad kuu lahu ahay? Nala wadaag wixii aad soo dareentay. Fideogan Ilaahay dartiis shan mar copy link igu taabo, Ilaahay dartiisna follow igu soo dheh. Intaas ii samey walaal, aadaan u mahadsan.